Soo dhawaa saaxiibayaal, maxaa laga dhahay guuldarooyinkii caawa isdaba kacay? Chelsea walaa Man City, Man United shan gool. War xitaa waxaa ku leeyahay 4 sano kor u duus Manchester inay dhalisay qaybta hore afar gool iyo wax lamida. Still yaa badiyay? Xitaa Arsenal waa badisay. Xitaa marka waxaan soo qaadi doonaa Rafa Leao is Catalanka Barcelona. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe all sara. Horta caawa waxaan daawanay kulamo aan caadi ahayn, laakiin caawa waxaa baranay nin la yidhaahdo Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy shalabka ku dhahayay, haddii tan haga la buriyo, yaa la ii arki nin burinaayo, ani xaasid mu ku ihi, walaalkee waaye, isku wadanaa nahay. Beentaa dheh. Caaba waxaa la ogaaday in Ten Hag uu buriyey Van Nistelrooy qaybta hore keliya. Qaybta hore keliya leeyahay afar gool. Man waxaa ugu dambeysay January 2021 inay dhaliyaan qaybta hore wax la mida afar gool. Caawa waxay dhasheen afar gool dhasheen. Xitaa caaba waxaa laba gool dhashay Bruno Fernandes, oo xitaa ay ka guurtay goolasha 17 kulan, xitaa hal gool xitaa na ma siinin. Xitaa caawa Casemiro ayaa laba gool dhashay. Manchester dhibka haystaba Ten Hag lu ahaaba. Ten Hag waa la siibay five, shan ah. Ruud van Nistelrooy, adaa ninkaas buriye, adoo shaban sii karo, adoo waxaa u sheegi karo, adoo wax ka dhadhici karo, muu aamusino? Adigaa buriye. Xitaa ha iloobin erey waxaa jira oo hore u dhahay Van Nistelrooy oo ahaa, haddii Ten Hag la buriyo, yaa la ii fahmin in aan anigu ahay nin ka dambeeyo in asa la buriyo. Maxaa yeele waxaan ku ixtiraamaa shaqadiisa, waxaan u daayaa howlihiisa oo kuma qabsado. Laakiin caab wuxuu caddeeyey inuu yahay macallinka u qalmo Man. Xitaa waxaa leeyahay haatan warsa waxay leeyihin, xitaa hadduu diido macallinkii maan loo tuugayay, waxaa leeyahay laga maarmaaba nin le shan kacayaa, shan nin kacayaa. Maan waxaa ugu dambeysay inay afar gool dhaliso 2021 January. Waa 4 sano oo kaamil ah oo hadal dhiman waayo. 21 January ah, 21 ah, 22, saddex, afar oo biri ka dhiman tahay keliya. Waxaa leeyahay waa 4 sano oo dhiman hal bil oo keliya ayay caaw dhasheen qaybta hore keliya afar gool. Waxaa intaas waxaa ka daranba in la yidhahdo Bruno oo gool la-aan ahaa 17 kun ayaa caaw dhashay laba gool. Xitaa ku dar Casemiro suumaan u yimaaday, xitaa laba gool ma dhalin, laakiin caawa laba gool dhashay. Manchester keliya waxaa nabar ku ahaa Ten Hag. Hadda bir subax waa la imaanayaa, waa soo laabanaynaa, waxbaa sameynaynaa, hana la aamino. Maxaa yeelay basxir nu dhignaa, sixiraa u duugnaa, waa iska siibnay, hadda wax ku badinaa, shan ku badinanaa. Laakiin Manchester fiiri, xitaa caawa ma lagu soo bilaabin Onana oo caawa xitaa lagu soo bilaaba, xitaa goolhayga lagu soo bilaabay. Still caawa wuxuu ku badiyey Ruud van Nistelrooy shan gool. Hana iloobin, Man waxay tuugaysaa macalinka cusub ee haddan ee Lisbon, oo xitaa ku dhahay aan la soo ciyaaro Liverpool, ii kaadiya, waa idin soo laabanayaa, wara kala qaadanaynaa, waa sheekeysanaynaa. Laakiin Liverpool still asu dilo. Caawa shan goola, caawa shan gool. Ha dhihin Carabao Cup. War Carabao Cup ha ahaado, FA Cup ha ahaado, Premier League ha ahaado, horta yaa loo baxayay? Waxaa loo baxayay ma ahayn koox Serie B, ma ahayn Serie C na ma ahayn, waa Leicester, waa Leicester, Leicester oo brother five like five cayaar. Maan Manchester caawa waa raaxaysteen, laakiin caawa waxaa la ogaaday in Maan uu caqabad ku ahaa Ten Hag. Anaa go-aanka gaaray, anaa waxaan dhahay, anaa saan yeelayo, warkii hala qaato, lagadaba hadlin, macalinka maana ahay. Still waxaa leeyahay Maan waxay u heradinta oo keliya inay hesho Ten Hag la siibo oo keliya. Ten caab waa la siibay, si meeqa loo badiyey? Five. Xitaa caawa Arsenal badisay. Maanta maxaa dhahayay? Waxaa lagu haystaa Arteta inuu fula yahay. Maxaa yeele waxaa lagu haystay, war waxaad aamintaa Nwaneri. Maxaa yeele waxaa hore usoo aaminay, usoo aaminay Arsene Wenger. Wuxuu soo geliyey Fabregas, wuxuu soo geliyey Theo Walcott, wuxuu garoon soo geliyey aawe Ramsdale, Ramsey, wuxuu garoon soo geliyey Denilson. Xitaa ha iloobin in lagu aaminay Fabregas kulan Champions League oo loo baxay Juventus.
In xitaa lagu soo bilaabay ha iloobin. Stillna caawa wuxuu muujiyey goolka uu dhashay Nwaneri, gool aan caadi ahaan waayo. Ha iloobin, still maxaa la yidhaha, 17 sano. Caawana waxaa la dhashay gool aan caadi ahayn. Waxaa leeyahay haatan waa xilligaad aamin lahayd Nwaneri oo haatan sii maraayo saddex gool, saddex kun lagu soo bilaabay. Stillna maxaa la jiraa, under 17 waay. Caawa xitaa waxaa gool dhashay Gabriel Jesus. Gabriel Jesus 24 kulan dhaawaca ku jiray, gool ana lahaa, gool mala caawinaynin, gool ma dhalin, laakiin caawa gool dhashay. Still yaa lagu soo geliyey caawa? Zinchenko. Yaa lagu soo geliyey? Timber. Yaa lagu soo geliyey? Bukayo. Yaa lagu soo geliyey? Thomas Partey. Still waxaa lagu iftiiminayaa kulka Newcastle inay fit yihiin, in ay ready yihiin aa lagu sinayaa. Zinchenkaa jooga lu leeyahay, Timberaa joogo, inta Bukayo ka imaanayo. Haye, still waxuu leeyahay wada fit waaye. Keliya caawa waxaa dhina la keeno sida Gabriel, Martin Odegaard, laakiin ku dhan fit waaye. Chelsea maanta iyo macalinkeeda sheegay uu dhahay waxaan u baxaynaa koox aan micnaa isla rafaadnay. Kulkaas u dameeyey labeel kusoo badiyeen Stamford Bridge. Caaba waxaa la geystay St James Park. Caaba waxaa la geystay, xitaa waxaa lagu qasbay in ay iska xadeen gool gool ah. Newcastle way aarsatay. Waxaa maqli jiray nimaa aarsan uurkoosa ku jiraa. 2-1, 2-0. Stillna waxaa leeyahay waxay caddeeyeen in haddii loogu xoog badan yahay garoonka kale oo Chelsea ku badan tahay, ayagana waxaa looga adkaaday St James Park. Xitaa caaba waxaa bas Liverpool, ha iloobin, Gakpo waxaa lagu soo bilaabay lix kulan, haatan wuxuu marayaa lix isugu jiraan caawin iyo goolal kuma soo bilaabay. Ciyaarkan waxaa lagu soo bilaabay kulamo gaar lix kulan lagu soo bilaabay, kulamo gaar lix lagu soo bilaabay. Stillna waxaa leeyahay goolasha dhushay caawintu leeyahay lix waaye. Caawan waxay ku badiyeen 3 gool 2 gool. Caaba waxaa la dilay City oo afar ku dubsay, xataa aysan ka badin Hotspur. Caaba xitaa gool waxaa laga dhaliyey. War caawa goolasha fantastic ahaayeen, goolashii Bruno iyo Casemiro iyo Nwaneri iyo Sarr. Gool Man City waxaa laga dhaliyey aan caadi ahayn, banaanka ayadoo cag ah aa loo qalay. Wallaahi waa arkay, waa caadi, waa daawanaa ku dhahay, caadi loogu qalay. Waxaa la dhahay haatan waxaa tihiin kuwa la dilaayo. Maxay waxay marti ku ahaayeen White Hart Lane. Inkastoo laakiin kula u dambeysay, afarta u dambeysay, Man City aan laga adkaanin, Hotspur ka adkaanin, laakiin caab waxay muujiyeen inay yihiin kuwa dili karo kana adkaan karo, badi karo. War caawa ninka raaxaystay, caawa ninka baashaalay, caawa ninka magaalada haysto Van Nistelrooy waaye, Ruud van Nistelrooy waa caawa. Ugu dambeyn Barcelona, Barca haddii xalay la dilay AC Milan, waxaa leeyahay Rafa Leo iska talanka Barcelona. Hana iloobin, xitaa waxay raadinayeen saddex, xitaa raadinayeen. Still waxaa leeyahay waxaa jiro warar caddeynayo horta garoonka Barcelona la furayaa. Waxaa la yidhaahdaa Spotify Camp Nou. Hadduu kaliishan ahaan jiray Camp Nou, haatan wuxuu yahay Spotify Camp Nou. Markii la furo waxaa la keeni doonaa, lagu dahfuri doonaa ciyaartoy cusub. Still waxaa leeyahay waxaa diiwaan ku jiro Rafa Leo. Anagoo ogeen, anagoo still ogeen, eri hala ogeen, halna ogeen, haatan waxaa ku jiro Rafa Leo ku jiro, xitaa waxaa ku jiro cunugan u ciyaar aawe Bayer Leverkusen, Vice. Waxaa leeyahay Barcelona waxay si dhab u doonaysaa inay soo qaadato Rafa Leo. Maxaa yeelay garoonka la furaayo waxaa loo baahan in la keeno ciyaartoon iftiiminayo waaweyn ka imaaday. Fadhiga ha looga kaco, ha loo istaago. Sacabkii aaway? Spotify Camp la furay, maxaa u fadhisiin? Stillna haatanba waxay yihiinba kuwa raaxaysanayo. Waxaa leeyahay haatan Barcelona waxaa diiwaanka la geliyey xidigaha la keeni doono seasonka bilowga ee la furaayo Spotify Camp Nou, Rafa Leo. Stillna sii joogay, Fatiyaa joogay, Yamaalaa sii joogo, Raphinha sii joogo, Olmo hataa ciyaari karo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barca waxay u dhaqaaqaysaa soo qaadashada Rafa Leo. Leo ma yahanin ogol, yaa diidi kara Barcelona? Barcelona taleefon ka yimaado yaa dhihi kara maku soo aadayay? Arbaca la kacooyaa, shana laga kacooyaa, qabsa laga kacooyaa. Real Madrid arbac laga kicinooyaa, arbaca laga kicinooyaa. Bayern Munich shan.